Kulan wacan wanaagsan qaarta haween nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marmar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey go'doominta Somaliland loo geystay iyo 22 dal oo diiday aqoonsiga Somaliland. Warqad isku midana qoray waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii oo dadku siyaabo kala duwan uga warbixiyeen, Somaliland oo runta loo sheegay, Jabuuti iyo Somaliland xaaladooda aad u cakiran tahay, dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhoolatus ka dhici doona dalka South Africa ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Ayaa ka qaybgalayo, muxuuse yahay qorshihiisa, ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan iyo meesha uu marayo, ciidamadii Dacmu Sariic oo kabta markaasi kabta loo saaray, xaaladda oo gabagabo ku dhow ayaan soo qaadan doonaa, iyo Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya laga mamnuucay diyaaradahooda xamuulka iyo kuwa militariga in hawada Soomaaliya ay soo galaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Boobkii WFP ee lagu eedeeyey ina markaasi magaalada Muqdisho lagu boobay ee markaasi baqaarka lagala baxay oo beenowday, iyo dowladda Maraykanka arrintaasi lugaha ay la gashay waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareen meel fogar subax barnaamijka kula sugan Fargod Fargoda. Marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa aqoonsiga Somaliland mugdi ayuu sii galaya. 22 dal oo wadamada Carabta iyo Asia isugu jiro iyo maxaa la yidhahdaa wadamada dhammaan Asia iyo isugu jiro maxaa la yidhahdaa Africa ayaa saxiixay warqad isku mid ah oo u direen Israa'iil inay kaga laabato aqoonsiga Somaliland la siiyey. Maxay kula tahay?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warqadan ee 22-ka dal ay saxiixeen ee laleeyahay ee maamulka Somaliland ha kaga laabteen, waxaan jeeda maamulka qoladan koofiyad yartu ha ka laabteen aqoonsiga ay siiyeen maamulka Somaliland, ee oo keliya ma ah ee waxaa ku jiro wadamadani inay sidoo kale cunaqabatayn ay saarayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba maamulkiisaba, oo liiste ayay dhowaan soo saari doonaan ku saabsan cunaqabatayn la saarayo dhanka safarada laga saari doono wadamadaasi.
Cabdiraxmaan Ciro.
Weliba warqadda waxaa ku qoran ilaa iyo 40 dowlo oo kale inay kusoo biiri doonaan cunaqabataynta iyo hawshaasi. Horta arrintaas aad baa loo karkarinaya. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyana dee waad ogtahayo galaangal fara badan bay dowladaha caalamka ku leedahay, waa dowladda aqoonsan yahay, aad bay ma garanaysa ayay barnaamijkan u waxaynayaan. Barnaamijkan wuxuu kusoo aaday xilli dunida, gooniyow, laga cabsi qaba dagaalkii saddexaad ee dunida inuu ka dhaco, to dhoolatusiya military oo kala duwan adduunka ay ka dhacayaan iyo baalaxoofta iyo isu soo dhawaansho iyo hig iyo aniga kaa xog waxaasoo ilba kusoo hagaagaysaa. Marka waxa weeyaan barnaamijkanu barnaamij hirgelaya ma aha, waa barnaamij khatar ku ah gebi ahaanba shacabka Somaliland buu khatar ku yahay. Oo maanta haddii barnaamijyada maxaa isriixriixa dunida ka socda uu bilowdo, meesha ugu horeysa ee la duqeyn doono ama dhibaatadu ay ka dhici doonto ama ay ku dhici doono waa shacabkan Somaliland wey. Marka horta shacabka Somaliland, culimo iyo caamaba, intay dib isugu noqdaan in barnaamijkan koofiyad yarta la yidhaahdo koofiyad yar waxba kaama doonayno ayaa horta u quman wey, waa sida saxda wey. Hadday diidaan soo maha, waad arki doontaayoo dhulkooda iyo meeshaasi waqooyiga Soomaaliya oo noqotay baad arki doontaa meesha gantaalada lagu tijaabiyo ayaad arki doontaa iyadoo noqotay. La-anna maxaa yeelay durba xulufooyin ayaa abuurmay. Waxaa abuurmay maxaan ku dhaha dowladda Turkiga oo durba ka walaacsan arrintan oo sheegtay, Sacuudigoo soo fargelinaya oo maanta laba diyaaradood oo Sacuudigu leeyihiin baa yimid magaalada Muqdisho, shidaal ka qaatay oo maxaan ku dhahay saraakiil dowladda la kulmay, kadibna dib ugu noqday dalka maxaan ku dhahaa Sacuudi Carabiya. Haddii waa laba diyaaradood oo nooca ugu dambeeyey noocii bambeynhayay ah, waxay bambeynayeen diyaaradaha Yaman bay bambeynayeen. Marka Sacuudiyaankuna waxa weeyaan hadda way usoo dhardhigteen oo waxayba leeyihiin adeer qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan aan soo afjarro, hadday xero ciidan leeyihiin iyo hadday madaxtooye leeyihiinba intaba aan soo afjarri bay taagan yihiinba, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hore horeynaysa. Marka horta waxa weeyaan maamulka Somaliland af libaax bay afka ooga galeen wax aqoonsi la yidhaahdo maanta maxaan ku dhahay dunidan iyo aqoonsi meesha kama jirtee, waa duni colaadeedba, duni colaadeedba iyaguna bartanka u galeen. Qoladan koofiyad yartuna waxa ay doonayaan waa saldhig military oo maxaan ku dhahay wadamadan Islaamka iyo Carabta iyo Sacuudiga iyo ay ku dhibaateeyaan wey. Sacuudigana waa kan ku haya intayna nimankaan soo gaadhin baaban qoladan Somaliland baan dukum daakum ka dhigaynaa. Horta marka arrimaha isdhex socda iyo khataraha waaweyn oo socda horta waa arrimahaas wey, arrimahaas ayaa socda, Somalilandna bartankay uga jirtaa. Marka waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeyso.
Furgada, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland isku dhacsan yihiin, raafkii dadka shacabka weli waa socdaa. Waxaa socota warqadihii in laga kansalo ee dadka Somaliland kasoo jeedo. Muuse Biixi Cabdihad kor wuxuu qiray in beesha Ciise abaal weyn ay u gashay kadib markii Xasan Guleed Abtidoon uu caawiyey iyadoo SNM tu dhibaataysan tahay, Somaliland biyo la-aan ay ka jirto oo matooro iyo waxba aan haysanin, inuu biyo dhaaman u sameysay beesha Ciise oo wax badan ay u qabatay, horumarka beesha Isaaqna ay ka shaqaysay.
Maantana waxaa leeyahay beesha Ciise ma arki karno, waa dagaal oo waan isdilaynaa. Marka maxay kula tahay hadalkaas?
Wallaahi horta beesha Ciise iyo maxaan ku dhahay deegaanadooda iyo hadalkan hadda kasoo yeedhay, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Muuse Biixi, waxa weeyaan horta waa hadal guracan wey. Ciisuhuna waa dadkii soo gacan qabtay weeye. Maxaan ku dhahay, weliba beeshu ka dhashay Habar Awal.
Muuse wuu qiray dee, ha, Muuse wuu qiray inay maxaa lahay Jabuutiyaanku caawiyeen. Ay wax u tireen, laakiin Cabdiraxmaan Cirro dagaal ku qaadaya Jabuuti.
Ha, maya, waa qeyb mucaaradka ka mida wey. Waa qeyb mucaaradka ka mida wey. Weliba Muuse waa runtii oo dadka la caawiye waa Habar Awale, qoladan Habar Yunisna ma aha. Habar maxaan ku dhahay Ee qoladan, waayo qoladana u shaqa tegi jirayba.
ayagaa xuduud kale lahaa.
Muuse Bixina wuxuu leeyahay dagaalka barnaamijka lagu qaaday ee Ciisaha lagu qaadiya Jabuuti waa barnaamij khaldan wey. Waana runtii waa barnaamij khaldan wey, lianna maxaa yeelay dhalinyarada ka shaqaysata ee Somaliland ee lagu sheegahayo waa Habar Awal, kuwa ganacsiga kule waa Habar Awal, kuwa maxaan ku dhahay halkaasi baasaboorada ee qaatay Jabuutiyaanka waa ayaga, dadka ku noolaa ee 100% la dhihi karo Ciisuhu way garab qabteen waa iyagaba, ganacsiga waaweyn iyo hantida kulahay guryaha ka dhistay. Marka horta waxa weeyaan Muuse Biixi barnaamijkan uu leeyahay war Ciise iyo dowladda Jabuuti in dagaal lagu qaado oo qoladaa la fageeya ma ahayn, laakiin Cabdiraxmaan Ciraa barnaamijka dagaal ku qaaday. Cabdiraxmaan Cirana waxba ka dheefi maayo, waayo Ciisuhu waa qabiilka keliya Soomaaliyeed maanta midaysan wey. Isaaq waa kala qaybsan yihiin oo siyaasadda isku hayaan, laakiin Ciisuhu waa hadday xataa Ciisuhu siyaasadda isku khilaafsan yihiin oo dad la helahayo kasoo horjeeda madaxweyne Geele haddii la helahayo, waxaa haddana la helahayaa mucaarad iyo muxaafidba, haddana waxay hoos tagaan ugaaskoodii iyo gantay hoos iyo hoos tagaan. Laakiin Isaaqu sidaa maaha, qolo walba ugaas bay leeyihiin, qolo walba siyaasi bay leeyihiin, way kala baxeen. Haddana Ciisuhu waxay kaga duwan yihiin waa niman dowlad gaar ay leeyihiin. Nimankana 30kii sane ugu dambeeyeyba Jabuuti si toosay ugu faragoday, maxaan ku dhahaa, reer Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo dhaweysanayaa beelaha Samaroon oo uu hub siiyey, oo uu lacag siiyey, oo uu hanti siiyey, oo uu leeyahay nimanka waa inaad meesha ka saartaan. U fiirso, nimanka uu leeyahay waa inaad meesha ka saartaan waa Ciise weeye. Nimanka hubka iyo dhaqaalaha la siinayana waa beesha Samaroon weeye ee dhaqaalaha faraha badan loo geeyey, ee madaxweyne ku-xigeenka hubbuu geeyey, dhaqaaluu geeyey. Barnaamijkaasoo idinla Ciise way la socdaan, waayo Ciisuhu dowladday ku dhex jiraan. Marka barnaamijka uu sheegay iyo hadalka uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi waa dhab. Cabdiraxmaan Ciro dagaal kama mudna Jabuuti inuu ku qaadee, waxa weeyaan waa inuu lugaha ka dhunkado oo soo dhaweeyo oo dhaho waad noo faragodayn wey. Hadduu barnaamijkan sii wadana waxa weeyaan waa haddee way isku soo dhammaan doontaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Hal iyo labo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisii maxaa kaaga baxay? Dadka reer waqooyiga waa la dulmiyey, magdhow waan ogolnahay, wax walbaan ogolnahay, Soomaalinimada ha lagu soo laabto, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba fara badan oo sheegay. Marka maxaa kaaga baxay khudbadiisa, sax iyo qalad?
Niyow, khudbadiisa horta waa run oo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, walaalow waxaan ahayn nin Wiilwaal baa laga sheegay, nin walba waxaan ku sameeyo walaalow waxaan Ku dhaamo.
Nin ragga walaalo waxaan walaalo Waxaa ku dhaama male.
Ku dhaama male. Hadduu maanta hanjabo dhihi lahaa nimanyan waa idin weeraray 3 beri ama 7 beri kadib iga fiiriya Hargeysa, waxaad arki lahayd nimanka iyo doorka caawa aada u qaylahay oo khudbaddii soo qaadanaya. Laakiin walaalayaalo waxaa weeye dad walaalaynu nahay, mana kala gu'i karo. Wixii magdhow iyo wax alaale waxaad u baahan tihiinna waa laydin siiya. Haddi waa hadal nin weyn, waana waxay doonayeen wey.
Waa hadal wanaagsan.
Waa hadal wanaagsan wey. Laakiin arrinta taalla meesha waxay tahay, nin baa heeso wuxuu yihi gari ma ku gashaa, gari ma kaa baxdaa buu yidhi. War waa kana qoladan waa kuwii shalay maxaan ku dhaha koofiyaddarta gabdhaha siinaye, qoladuna qolo hagaagsan oo Soomaalinimo rabta oo qaadanaysa, maxaan ku dhaha, haddii eebbahay magdhow qaadanaysa oo dowladnimadii dalka Soomaaliya iyagu hogaaminaya ma yihiin?
Waa su-aasha la isweydiinaya waay.
Ma yihiin? Ma aha. Qolo raalli noqonaysa ma aha. Waa hal diidangeedi ku xoqota ma weyda sideedaba.
Aad iyo aad.
Qoladan wax walba lagula hadal, wax walba lagu yidhi, wax walba loo sheeg, ma ogolo qoladan iyo door meel baa u cad, ma garatay? Anugu waxaan aaminsanahay waaga dambana waataan dhihi jiray qoladan Amxaaray u socotaaye, marra koofiyad yartii bay dabada ka galeen, marra Amxaaray dabada ka geli doonaan. Anigu waxaan leeyahay war qoladaasi af Soomaaliga kowdha, fanka iyo suugaantii, maxaan ku dhaha, gabayadii, haddii eebbahay kuusoo mogolaya nuxurkii Soomaaliga oo idilba horta halkaas yay la marahayaan. Waana taan hadda ka hor ku idhi war nimankaasu waa niman Soomaali dhabaho, waxa weeyaan nuxurka odil bay ummadda Soomaaliyeed kala tegahayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war nimankaasi dalka Soomaaliya hogaamiya hala dhaho, war bahashoo isku idilba intan yar ee bahashii ee labadan gobol ee Togdheer iyo Saaxilta iyo Maroorjeex maxaad kaga ordaysaan? War bahashoo idilba hogaamiya waa tani.
Aad iyo aad Fargoda, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka laguma doono. Nabadgelyo.